Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogogaal ee maantiya caawa. Barnaamijkeenan Xogogaal waxa aynu kusoo qaadan doonaa xubno doora oo ay ka mid noqon doonaan xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Boorama oo aanu ka wareysanay arrimo la xidhiidha qaabka ay dumarku ay uga qayb qaadan karaan doorashooyinka dalka Somaliland, maadaama aanay u suurogelin doorashooyinkii hore ee dalka ka qabsoomay iyo carqaladaha hortaagan haweenka Somaliland ee dhanka siyaasadda. Waxaa kale dhegaystayaal oo aanu idiin soo gudbin doonaa dhankii arrimaha dabka iyo Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili oo maalin kasta oo Salaasa ah barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa si joogta ah ugu soo gudbiyo dhegaystayaasha. Gebagabada barnaamijkana waxaanu idiin soo gudbin doonaa heestii Garmaqaate.
Garmaqaate warankiyo nin gaashaanka weheshaday oo gudub bilaawa shakadii ku geegtiray.
Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta koowaad ee barnaamijka Xogogaal waxa aynu kusoo qaadan doonaa, sidaad la wada socotaanba, waxaa in muddo ahba Somaliland ka hirgalay taliska guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland, kaasi oo baahi weyn loo qabay, islamar ahaantana ka hortegay dhibaatooyin fara badan. Haddaba barnaamijka Radio Hargeysa ee Xogogaal maalinta Salaasada waxa uu fursad siiyey taliyaha guud ee ciidamadaasi damdamiska oo isagu khabiir ah ku takhasusay arrimaha dabka, dhegaystayaashana uga faa'iideeya, islamar ahaantana naga aqbalay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Aad iyo aad buu mahadsan yahay taliya Sawaaxili. Haddaba su-aashii ugu horreysay ee maanta aanu weydiino ayaa waxay ahayd: miyaad leedihiin hanaan idiin gaara oo aad ku gurmataan marka dabku kaco? Waxaanu taliya Sawaaxili ku jawaabay.
Haa, waanu leenahay. Gurmad kasta wuxuu leeyahay hanaan u gaar ah oo ku taxalluqda kolba dhiilada lasoo sheego noocu yahay, weynida uu leeyahay, khatarta uu leeyahay amaseba laga filan karo. Hase yeeshee waa inaynu ogaanaa dabku inuu saaxiibkeena yahay oo aanu cadowgeena ahayn oo aan wax kasta ku isticmaalno. Hase yeeshee marka uu isu rogo cadow, waxaa loo baahan yahay in lagula diriiro xeeladihiisa, weynidiisa, lagana ilaaliyo in barta lagu soo gaadhay inuu kasii weynaado amase uu khasaare hor la geysto. Nooc kasta ha ahaadee, dabka mar waxaa lagula dagaalamaa mar aanay dad ku dhex jirin amaseba aanu khatar nafeed geysan karin. Marna waxaa lagula dagaalamaa mar ay dad ku jiraan. Markay dad ku jiraanna waxaa xoogga la saaraa in marka horeba dadka la nabadgeliyo. Dabkana waxaa lagula dagaalamaa biyo amaseba demiyaal loo qiyaasay kolba dabkaas laxaadkiisuu leeyahay, khatarta iyo weynida uu leeyahayba. Markaas haddaan su-aashaadii jawaabteedii aan soo gaabiyo, maadaama dabku markuu isu rogo cadow, cadowgana u baahan yahay tab iyo xeelad lagula dagaalamo, haa, waanu leenahay xanaan iyo xeelado wakhtiyeysan oo dabka lagula dagaalamo.
Miyaad wax nooga sheegi kartaa, taliya Sawaaxili, mid ka mid ah qaababka aad dabka ugu gurmataan?
Sida dabka aan ugu gurmanno aad ayay u fara badan yihiin. Marka ugu horeysaba yeedhaha amaseba qofka gurmadka dalbanaya waxaanu weydiinaa inuu noo sheego su'aalo ay ka mid yihiin. Kow, waxaanu weydiinaa dabku noocuu yahay, sida inuu yahay guri daara, aqal Soomaali, gaadhi amaseba shidaal iyo wixii la mid ah. Laba, degmadu ku yaallo, meesha gubanaysa iyo xaafadaba. Saddex, inuu soo sheego goob caan ah oo lagu soo tilmaansan karo. Afar, dariiqa loo marayo. Shan, inay cidi ku jirto iyo in kale.
Lix, iyo inuu qof waddada isu soo taago uu dabdamiska istuso. Markaas haddii la isweydiiyo waxaasoo su'aalaa maxaa looga baahan yahay, jawaabtu waxay noqonaysaa ciidanka dabdamisku waxay ku shaqeeyaan dhaqsoo gaadhista iyo inay markiiba gartaan bartilmaameedka looga yeedhay, iyagoo isticmaalaya waddada lambarkiisa, guriga lambarkiisa looga yeedhay, iyo inay isticmaalaan hab loo yaqaano GPS oo kuu sahlaya, toosna kuu geenaya amaseba kuu tilmaamaya halka lagaaga yeedhay. Innaguna ma lihin habka casriga ah ee soo sheegay. Markaas ka fursan mayso inaannu adeegsanno qofka dhiilada soo sheegay inaannu su'aalahana tilmaamaya weydiinno. Markaas dadweynaha waxaa looga baahan yahay inaanay marka su'aalaha la weydiiyo ama la weydiinayo inaanay si kale u qaadanin ee si la fahmi karo u sheegaan oo aanay dhibsanin, sida mararka qaarkood dhacda inay la yaabaan oo yidhaahdaan: "Maxaad su'aalaha naga weydiinaysaan? Miyadan ahayn dabdemis oo magaalada miyadan kala garanaynin?" Waxaa kaloo aada u muhiima in qofka telefoonka soo diraya inuu tilmaanta uu hagaajiyo oo uu kala saaro meelaha magacyada isu eg, haddana degmooyin kala gooniya ku kala yaala, sida saddexda fooq ee Matana loo yaqaano, haddana laban ay ku kala yaaliin 26-ka Juun, oo midi yahay labada fooq ee Dahabshiil ee kasoo horjeeda shirkadda basaska ee Bari iyo Galbeed, iyo fooqa kale Mataanaha loo yaqaano oo ku yaala Ibraahim Koodbuur, kasoo horjeedka xarunta agoomaha.
Hore waxaad usoo sheegtay in wadooyinku ay leeyihiin goobo lagu tilmaamsado oo bartilmaameed ah oo caan ah oo ciidamadu marka ay gurmanayaan ay ku tilmaansadaan goobta dabku ka jiro amba dhibaatadu ay ka qaraxday. Haddii aanay wadadu lahayn goob aad isla garan kartaan idinka iyo dhibanaha idinsoo wacay, sideed ku garataan goobta amba si aada u gurmataan?
Waa su-aal aada u fiican runtii. Haddaynu labadaasba aynu leenahay iyo farsamada GPS kaba, aad bay noo caawin lahaayeen oo toos baa loo tegi lahaa halka lanuga yeedhay. Hase yeeshee waxaan raacaynaa maahmaahda tidhaahdaa: "Dayax haddii la waayo, xidigaha ayaa lagu gudaa." Markaas inta arrimahaas la helayo, waxaanu adeegsanaa su-aalaha aanu yeedhaha weydiino, sida degmada, xaafadda, dariiqa iyo halka ugu dheecaana ee lagu soo tilmaansan karo. Iyo maadaama ciidanka gaadhiga dabdamiska fuushani midba uu ka yimid degmo iyo xaafado kala gooni ah, markaasba waxaa tilmaanta garta mid ka mida ciidanka, saasaana meelaha lagu helaa. Weli may dhicin gurmadna lagu yeedhay oo aanu garan weynin meeshiina laga yeedhay.
Maadaama Somaliland aanay ka jirin meelaha wadooyinka dhinacyadooda ku yaala ee marka damdamisku gurmanayo siiya biyaha, sideed idinku biyaha ku heshaan?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican. Sidaad u sheegtay, ciidanka dabdamiska biyaha gaadiidka u saaran mooyaane waxay isticmaalaan oo tuubooyinkooda ku rakibtaan kaalmo ama sida meelo lagu talagalay inay biyaha ka isticmaalaan, afka qalaadna lagu yaqaano fire hydrants, oo isticmaalaan gaadiidka dabdamiska oo keliya markay gurmadka ku jiraan, mafaatiixdoodana ay haystaan. Hase yeeshee imika nidaamka biyo ballaadhinta caasimada Hargeysa, wakaalada biyaha waxay noo rakibaysaa marka hore 21 meelood oo aanu dooranay meelaha halista ah, sida kaalmaha shidaalka iyo wixii la mida. Hadhowtana kolba in kale ayaa lagu sii dari doonaa, taasoo waxtar weyn u yeelan doonta ciidanka dabdamiska qaranka iyo dabaktiintaba. Hase yeeshee inta xalkaas la gaadhayo, waxaanu isticmaalnaa booyado si ay u waraabiyaan gaadiidka dabdamiska ee dabka la dagaalamaya, oo ah system ay ku dhaqmaan ciidamada dabdamiska ee aan lahayn sistamka la yidhaahdo hydrantka.
Miyay jiraan dhibaatooyin aada la kulantaan xilliga aada ku guda jirtaan hawsha?
Haddii aad su-aasha soo gaabiyay, haa, mararka qaarkood sida xilliyada 8da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo amaseba 4ta galabnimo ilaa 11ka habeennimo, oo ah xilliyada dadweynuhu suuqa ku badan yihiin danahoodana qabsanayaan, ayaa waxaanu la kulannaa saxmad iyo gaadiid aad u fara badan oo mararka qaarkood naga habsaamiya halka aan u gurmanayno amase nooga yeedhay. Markaas waxaa dhacda inay dadweynihii goobta gubanaysa sii joogtay nagu godadaan, nashiidaan, gaadiidka ciidankaba waxyeelo gaadhsiiyaan iyagoo aan hubsanin waxaa dhacayba. Waxaa jirta oo kale dariiqyada qaarkood kuwa xaafadaha dhex mara in sekadaha dhexdooda reer walba uu dhagxaan hortiisa dhigtay, halkaasna waqti ku lumo inta dariiq la raadinayo amaseba meelo kale laga soo wareegayo. Mararka qaarkoodba waxaa dhacda labadii sekadood ee iska soo horjeedaba waxay guryahooda ka hor qoteen bullaacado aan adkayn, calaamadna aan lahayn, Oo gaadiidka iyo xoolahaba la duma. Waxaa intaasa sii dheer in meelaha gurmadku ka socdo laga shaqaysan kari waayo dadka kusoo urura awgood.
Marka xalku muxuu noqonayaa si dhibaatada aad soo sheegtay looga baxo amba looga bixi lahaa?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican. Horta isma gelayso hanaloo soo gurmado, waddooyinkiina waanu xanibaynaa. Dadweynuhu markay wax sameynayaan waa inay ka fikiraan waxyaabaha dhibaatada leh ee ka iman karta shaqada ay qabanayaan. Cidda u xilsaaran waddooyinkana waa inay banneeyaan waddooyinka, ganaaxino ka qaadaan ciddii falkaas ku dhaqa.
Waa hagaag dhagaystayaalkaasna waxau ahaa taliya Axmed Maxamed Xasan Axmed Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland, oo maalinta Salaasada dhegaystayaasha u gudbiya faa'iidooyin fara badan oo la xidhiidha sidii looga hortegi lahaa dabka iyo haddii dabku dhasho sidii loo baktiin lahaa amba loo damin lahaa iyo sida ay ula soo xidhiidhi karaan ciidamada damdamiska. Xubinta labaad ee barnaamijka Xogogaal, dhegaystayaal, waxa aanu kusoo qaadan doonaa Mustafe Faarax Qabile, waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Boorama. Haddaba Mustafe oo goordhaweeda khadka taleefonka aan kula xidhiidhay ayaa waxaan weydiiyey kulan ay qabteen wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland oo ka socda Boorame, kaasi oo ku saabsanaa baldoorka haweenku ay ku yeelan karaan siyaasadda dalka, gaar ahaana doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland, oo sidaynu la wada soconnaba aanay wax boosa amba wax kursi ah aanay ku yeelan badankoodu doorashooyinkii dhowaan dalka ka qabsoomay. Haddaba kulankaasi ayuu inoo faahfaahin doonaa xildhibaan Mustafe. Xildhibaan Mustafe Faarax Qabile, kusoo dhawow barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa.
Waan ku dhowahay walaashayo barnaamijka Xogogaal, anigoo jooga degmada. Waan dhowahay walaashay.
Mustafa xildhibaan, waxaan ku weydiin lahayn, waxaa ku sugan gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladii Boorama, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Waxaanay xoogga saarayaan, sida wararku nagu soo gaadhayaan, baldoorkii ay haweenka Somaliland uga qeyb qaadan lahaayeen doorashooyinka soo socda iyo guud ahaanba doorka dhanka siyaasadda. Bal waxaad nooga warantaa arrintaasi ay wasaaradda qoyska u yimaadeen Boorama iyo wixii kasoo baxay iyo kulankii aada la yeelateen.
Hooday, waa runtaa. Waxa weeye wasaaraddu shaqo fiican bay wadaa, waxayna rabtaa baraarujinta muwaadiniinta Somaliland, gaar ahaan haweenku, siday uga qeyb qaadan lahaayeen dowladaha hoose, shaqaalaheega iyo mustaqbalkaba siyaasad ahaan iyo aragti ahaan siday uga qeyb qaadan lahaayeen. Barnaamijkaasay wadaan. Barnaamij aada u wanaagsan buu ahaa, dood fiican ayaa laga galay. Waxa weeye haweenku boqolkiiba waan ognahay inay tirada iyo populationkeena kuwa ugu badan yihiin, adeegana ka dowladeed ahaan waa kuwaan u qabano weeyi. Maadaama ay kuwaa yihiin, waa inay haddaba xubnahoogii iyo kaqaybgalkoogii iyo fikirkoogiiba waa inay helaan, xaqna waa uleeyihiin. Dood fiicanna way ka dhacday, iyaguna miiskay soo saareen. Waana barnaamij la rabo sidaa wasaaradda u wado in lasii kordhiyo hooday, si maad aragtay haweenkeena u noqdaan kuwa muwaadiniinta si fiican ugu adeegi kara. Waxaan ognahay walaashaydii inay dumarku uga jajaban yihiin xagga adeega marka dadka bulshada loo qabanayo, maadaama weliba si gaara haweenka markuu xafiiska yimaadaan waxaa xaq u leedahay qofka haweenkii inay hesho qof haweena oo xaaladeeda fahmi kara oo dhibteeda u sheegan karto oo wax alle wixii xaq ay kala xaajoon karto. Marka walaal, waa barnaamij fiican weeyi, waa ku anaguna golo deegaan ahaan aan soo dhaweynayno weeyi, waa ku wasaaraduna aan uga maxayno weeyi, waa ku qaranka guud ahaanba iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba ay u taagan yihiin had iyo jeer siday haweenku qayb uga noqon lahaayeen horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka barnaamijkaasay hooday wadeen, waana jiraa, wuxuuna socon doonaa 2 cisho. Maanta qaybtiisii koowaad baa la qaatay, berrina qaybtiisii labaad ayaa la qaadan doonaa.
Xildhibaan, maxaynu odhan karnaa, maxay ka bedeli kartaa baynu odhan karnaa doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland oo dhowaan ka qabsoomay Somaliland, isla mar ahaantaana dumarkii aanay ku yeelan wax fursada? Arrintan maxay ka bedeli kartaa, maadaama wasaaradani tahay wasaaraddii u xil saarnayd dhanka qoyska iyo arrimaha bulshada?
Horta walaashaydii, waa sidaas hadalka u dhigtay. Waxay ka bedelaysaa haweenku iyagaa wacyigelin iskugu baahan. Way qaranka waa loo wada siman yahay, xuquuqda waa loo wada siman yahay, dastuurka waa loo wada siman yahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna fursad buu u siiyey haweenku inay ka qayb qaadan karaan doorashooyinka, oo tii berigii dhaweed hore annaga waan kusoo baxnay, dee waa loo sinaa. Marka waxa weeyaan, maadaama ay sidaa ahayd, haweenku inay iyagu isfahmaan weeyi, iyagu inay dib iskugu noqdaan weeyi, iyagu inay isku weeyi.
Maadaama tiradii badnaana iyaga ay yihiin, iyagaa hooda u baahan inay la wacyigeliyo, la baraarujiyo, awoodooda la tuso, wax walba in la tuso ayaa muhiimada koowaad ah. Wax caqabaday hadday jiraanna, xukuumadduna diyaar ba u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye shacabkuna diyaar buu yahay, iyaguna waa inay fahmi karaan caqabadahaasi siday markaa ugu babax dhigi lahaayeen. Waa run su-aashaad weydiisay, siday wax uga bedelayaan. Walaasheedii, waxaan ognahay maanta haween fara badan aqoon-yahana ayaan leenahay. Haweenku waxaad moodaa way xagga maad aragta beerxablaynta iyo mudakarnimada iyo samirka iyo dulqaadkaba way kaga fiican yihiin marka loo eego ragga, walaashaydii. Maadaama ay taasi ay tahay, balwadna male waan ognahay oo dumarka wax balwada leeyihin hadday jiraana waa tiro yaroo kooban. Maadaama ay yihiin, adeegooga waa ku lagu kalsoon yahay. Midda kale hore, waxaan ognahay dumarku xagga maad aragtay maamulka lacagaha inay ku fiican yihiin, maadaama ay ahaayeen hooyooyin inta badan iyagoo dhaqaalaha qoyska maamula. Marka annaga oo kale ka golo deegahaan degmada Boorama, xaqiiqdii aadna waan ugu baahannahay. Weliba waxaan jecelahay degmada Boorama inay noqoto mustaqbalka degmo kuwa soo baxa ay noqdaan haweenku inay qeybtoodii ay helaan inta sharciga diinta islaamku u ogoshahay. Marka hore wax ka fara badan buu leeyahay, walaashaydii. Waxa weeye qarankeena horumar ku samaynaya. Waxa weeye intaasoon habla inala dhashaya, kuwa aan dhalnaya iyo kuwa hooyooyinkeena soo baxan wax barnay. Dee waxa wax loo baray waxa weeye inay ubadkoogana guriga ku tarbiyadeeyaan, dee wanaagii dalkan ay wax kaga qaban karaan, labadaba ay uga faa'iideeyaan, oo xafiisyada inta sharciga islaamka u ogol yahay ay fadhiistaan, oy caqligoodii ku shaqeeyaan, oy cilmigoodii ku shaqeeyaan. Walaashaydii, haddayna haweenku ka qayb qaadan horumarinka qaranka, wax inoo hagaagayaa ma jiro. Innaguna waan ognahay, qarankuna waan ognahay, rag haddaynu nahayna waan ugu ognahay hooda waan soo dhaweynaynaa haweenku inay noqdaan kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb libaaxa ka qaadanaya. Marka waxtar badan iyo faa'iido badan ayay leedahay, yeelana doontaa ka qayb qaataan, waana la arki doonaa insha Allahu tacaala. Isnaan rajo fiicanna waan ka qabnaa inay haweenku si wanaagsan uga qayb qaadan karaan.
Xildhibaan Mustafe Faarax Qabile, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama. Doorashadii golaha deegaanka Boorama waad kasoo qayb qaadatay, waanad ku guuleysatay. Somalilandna waynu ognahay oo doorkan haween fara badan ayaa tartanka ku jiray. Haweenku sidaynu ognahayba doorashooyinka kala duwan ee ka dhaca dalka, hadday noqon lahaayeen ta madaxweynaha, ta golaha deegaanka, mid kasta doorku haweenku waxay ka qaataan door aada u weyn oo laxaadle. Iyaga ayaana soo saara mas-uuliyiinta dalka, xildhibaanada iyo madaxda dalka ugu sarreysa. Markaa ma odhan karnaa, maadaama dumarkii ay yihiin qaar markasta codkoodii heegan ula taagan sida ay ragga usoo saari lahaayeen, in iyaga dhankoodii markay doorashadii usoo diyaargaroobeen, iyaga dhankii raggu ay hagrasho fara badan kaga timi oo aanay ka helin doorkoodii?
Walaashaydii, absolutely you are right. Hadalka sidaad u dhigtay weeyi. Anigu doorashadeedii waan xasuustaa, walaashaydii, hablo badan baan la dhashay hooday. Waxa weeye siday u cararayeen iyo siday shaqada u qabanayeen iyo siday wax u kala habeynayeen, wallahi waxaan islahaa malaha ninkaan habla la dhalan iyunaysa soo sharixin. Markaa waa markay hareeraha kaa joogtaan waxaad dareemaysaa wanaag. Marka waa run, waa hadalka sidaad u dhigtay weeyi. Haweenku maanta iyagaa isku haya, haweenku maanta iyagaa u baahan inay isku fahmaan haween ahaan. Haweenku iyagaa u baahan ragga inayna qabyaalada ku raacin. Haweenku iyagaa u baahan, maadaama ay yihiin dadkii ugu badnaa maantana wax barteen, inay haween ahaan ay wax iskugu qabtaan, inay haween ahaan isku caawiyaan. Oday waxabaad baqdin baaba aniga haysto kula kaftama eh. Waxa weye wax markaa malaha mustaqbalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama haweenkiina batay, ay fahmaan nin waxba malaha raggaa mustaqbalka loo baryi doonaa, la odhan doonaa war ragga dumarka cod ha siiyaan.
Laakiin xildhibaan, markay doorasho noqoto wuu ku bannaan yahay, soo ma odhan karno doorkii ragga?
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, aad walaashaydii, waa sidaa hadalka u dhigtay weeyi. Marka wasaaradduna taasay wadaayo. Weliba waxaan dhiirigelinaynaa hooda in barnaamijyada noocaas oo kale qaran ahaan aan kordhino oo wacyigelintooda aynu sare u qaadno. Way walaashaydii, bal wax kasoo qaadaa qofka haweeneysa soo sharaxday, dee waxay xaq ugu lahayd qaybta haweennimada, intii haweennimada inay ku caawiyaan bay ahayd. Innagu haddaan doonno bal xaggii dhaqanka marka la yar eego, caqabadahyadii jiraano ha jiraan, yacnihii haweenka ka hor joogsanaya waa jiraan, ma dafiri karno haddaan anagu rag nahay hooday. Markaan xagga ragga ka eegayo way jiraan, laakiinse maadaama haweenkii kuwa maanta wax bartay, wax fahmi kara, siyaasadda la socda, looma baahno in la turjume. Haweenku iyagu ha isturjumaano, ha isfahmaan baan hooda Ilaahay soo sheegay, waana sidaad walaashaydii hadalka u dhigtay weeyi.
Xildhibaan Mustafaw, maadaama wasaaraddii qoyska iyo arrimaha bulshada ay gobolkii ku sugan tahay, arrintana ay xoogga saareen, kulankan ma odhan karnaa qaybse ma ka yihiin dhankii culimada Maadaama dadka qaar inta badan ay isku khaldaan diinta Islaamka waxay ka qabto in gabadhu dalka ay madax ka noqoto amba xildhibaan ka noqoto, wasaaraddii qoyska bay kula jirtaa, door intee leegse ayay ku leeyihiin?
Waxaan aada iyo aada soo dhaweynayaa, waa runtaa, waa su-aal fiican weeye in wasaaraddu sidaa usii wado oo weliba si gaara ay culamadana ula kulanto, ay dhaqankana ula kulanto. Maanta waa kamid, waa ku jiraan xubno, waa joogaan, laakiinse intan inaguma kulnahooday kow iyo laba midnaba maaha. Doorashadii aan galle isku sidkanayd, aqoon baa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naga soo korodhay, aqoon baa dumarka uga soo korodhay. Waxaa looga baahay marka dhammaanteen inaan u guntano hablaha aynu dhalnay, kuwa ayna la dhashay iyo kuwa qarankuba, inta diinta Islaamka u ogoshay xaqa u leeyihiin si nadiifa inay u helaan waxa xaqa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siiyena inay helaan. Marka hore waa saxan tahay, waxaan wasaaradda kusii dhiirigelina in barnaamijyada sii wado oo maalmaha qaarkood culamadaba loo daayo oo dooda ay ballaadato oo bal la fahmi karo qofka dumare maxay xaq u leedahay, maxay qaban kartaa, maxayna qaban karin, sharcigu intuu u baneeyey. Waa runtaa hooday, waxaa jira, maad aragtay, aragtiyo u baahan in dood badan la geliyo si loo fahmi karo haweenku positionka ay dowladda ka qaban kartaa waa ku intee leeg. Marka walaashayda waa ku waafaqsannahay, culimo waaweynna qarankeena wuu leeyahay, doodahana in la kordhiyo hoodahay, in la kordhiyo weliba barnaamijka xog warane maanta oo kale aan wadahoodahay, adiga laftarkaaguna bal waqtiyada usoo qaato walaalay, waan soo dhaweynaynaa, waana runtaa maanta. Laakiinse si guud xubno kala duwan baa joogay oo dooda ka qayb qaadanaya, laakiinse aniga waxaan leeyahay maalin bal ha loo daayo culimada, maalin bal ha loo daayo dhaqanka, si waddankeena loo fahmi karo, ay dadkeena u fahmi karaan haweenku booska ay leeyihiin waa ku halkeeya. Waa runtaa, mar alla marka lasoo hadal qaado dad fara badan baa waxay ka booda oo mooda inaynu haweenka diinta ka saarayno. Haweenka waxay ku sharaf badan yihiin diinta Islaamka, diinta Islaamkuna xaq bay markaa, laakiinse in la iswaafajiyo unbaa muhiim ah. Xaqii diintu u ogolay iyo xaqa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ba ogol yahay haweenku qayb qaadanayay. Waa runtaa hooda walaal, waan kugu waafaqsanahay.
Xildhibaan Mustafe, xagga kale amba dhanka kale iyo xaaladaha kala duwan ee gobolka haddii aynu u leexano, waxaa laga soo warramaya amba lasoo tabinaya abaare xoogle inay guud ahaaba gobolka ka jiraan. Wararka qaarna soo gaadhayaana waxaabay sheegayaan in hay-adihii ku shaqa lahaa dhinaca abaaraha iyo deeqbixiyaashii ay wada kulmeen maamulkii gobolka. Bal arrinta abaaraha nooga waran, maxayse haddii la kulmay ka soo baxay, maxaase tallaabo ah ee dhanka abaaraha idinka qorshaysan maadaamaad tihiin mas-uuliyiintii gobolka?
Walaashaydii, waa run, abaaraa jira, waana sidaas ku dhigtay. Annagu waxaana xildhibaano lasoo doortay, kuwa heer deegaan baan nahay. Dadka shacabka waa xaq bay nagu leeyihiin. Meelo badan hoodan waan booqanay, u aragnay abaar baahsan ayaa jirta walaashaydii. Marka waxa weeye qaranka iyo shacabka iyo muwaadiniinta iyo ganacsatada itaalkiisa wuxuu qaban karayena walaal wuu qabtay. Dadkeedna intaa ka badanna way u baahan yihiin, hay-aduhuna way baahayaan. Waa runtaa walaal, abaartaas way jirtaa, laakiinse Ilaahay baan rabnaa inuu ragxadiisa Ilaahay nagaga soo jebiyo. Qaranko dhan abaar way ka dhacday, waana la dadaalayaa, wayna jirtaa kulanadaasi, hal mar iyo laba maahine goor walba waa laga kulmaa. Annagana walaal waxyaabaha noshaysan koobay ka ahayd in waxyaabaha maaragtay emergencyga alaabtu, abaartu waxay kamid tahay masiibooyinka dabiiciga ee marmar dhacayay kamid tahay. Annagana sanadka miisaaniyadda waxbaaba noogu jira haba yaraate ee in maaragta waxyaabaha noocaas oo kale markay dhacaan wax lagaga qayb qaato. Markaa ka xubno koola ahaan, ka golo deegaan ahaan, way jiraan xildhibaano fara badan oo golaha deegaanka ah oo deegaanadii hadday biyo tahay iyo waxay qaadi karayeen walaal qaaday. Laakiinse walaal waa run, abaartaasi way jirtaa, heer qaran iyo heer degmada, nin walba itaalkiisa, macal ganacsatada, macal culimada, nin walba halkuu joogo wuxuu qaban karay oo u qabtaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Abaartuna walaal way jirtaa.
Xildhibaan Mustafe Faarax Qabile, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Borama, oo barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa ee maanta iyo caawa nagala qeyb qaadanayay, aada iyo aad baad u mahadsantahay xildhibaan.
Hooday, waan salaamay caasimada ugu horey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin waadada salaamay walaal. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nabadgelyada iyo nimcada iyo barwaaqada iyo sidaynu u taabad qaadnay inuu Ilaahay noogu wado. Waxa weeye annaguna weliba hore waxaan ku faraxsannahay, da'yar baan nahay, sanadkan jaanis soo heshay kana faa'iidaysatay jaaniska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labadaa isku sidkan ee sanadkan ku suntanaa. Taana waan ku ammaanaynaa, waxaan leenahay amnigeena iyo nabadgelyadeena iyo wanaageena laga wada shaqeeyo. Aad baan wada ku salaamaya adiga barnaamijkaba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Mustafe Faarax Qabile, waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Boorame oo taleefanka iigu waramayay. Gebagabada barnaamijka, dhegaystayaal, ayaanu soo gaadhnay. Toddobaadka dambe ama Salaasada dambe, haddii Rabbi saamaxo, intaynu barnaamijka Xogogaal ku kulmi doono, waa Hoodo Axmed Qarbooshe iyo Axmed Cabdirashiid oo idinku dhaafi doona heesta Garmaqaate. Dib intaynu u kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garmaqaate warankiyo nin gaashaanka weheshaday oo gudub bilaawa shakadii ku geegtiray. Garmaqaate warankiyo nin gaashaanka weheshaday oo gudub bilaawa shakadii ku geegtiray. Ogooni socdo gaye lama deegaaniyo, ogooni socdo gaye lama deegaaniyo, meel gubad le joogo ku habaabay geri go'an, meel gubad le joogo ku habaabay geri go'an. Waxaanahay gadiiso geesaan ka jeediyo garan waayey raadkii. Waxaanahay gadiiso geesaan ka jeediyo garan waayey raadkii.
Garmaqaate warankiyo guntiga Sudan waa tilmaanu gaariyo ragga garashadiise. Garmaqaate warankiyo bilawaa guntiga Sudan waa tilmaanu gaariyo ragga garashadiise. Go'aankeeda maansada hadalkaaga maan garan. Go'aankeeda maansada hadalkaaga maan garan. Gas uu jeediyo weli guri dhigiise. Gas uu jeediyo weli guri dhigiise. Gobolkii dhacayaba waba soo guduute balgadaada iishe. Gobolkii dhacayaba waba soo guduute balgadaada iishe.
Qofba waa la gaadhaba, qofba waa la gaadhaba, kollay geeri weeye, kollay geeri weeye. Qofba waa la gaadhaba, qofba waa la gaadhaba, kollay geeri weeye, kollay geeri weeye. Ifka gocashadiisiyo aakhira gubkeedaba, ifka gocashadiisiyo aakhira gubkeedaba, Rabbi labada goobood haynaga gargaare, haynaga gargaare. Inaan guule kaa dhigin kuwa galaya naartay, inaan guule kaa dhigin kuwa galaya naartay, Fircoon gacal wadaagan ila garo waxyeelada howlahaan la golongolay ee gamaa iga jaray. Ila garo waxyeelada howlahaan la golongolay ee gamaa iga jaray.
Inaad tahay nin geesiya, inaad tahay nin geesiya, go'e waan ogsoonay, go'e waan ogsoonay. Inaad tahay nin geesiya, inaad tahay nin geesiya, go'e waan ogsoonay, go'e waan ogsoonahay. Inaad tahay nin guda oo gala abaalkana, inaad tahay nin guda oo Soore gibiliga masaare, gibiliga masaare. Godkana tilmaantiyo aakhira gubkeedana, godkana tilmaantiyo aakhira gubkeedana dadkuma gudboone. Haddii aan gar kugu xidhay, kugu giijay cududaha, marban xadhiga ka goyn. Haddii aan gar kugu xidhay, kugu giijay cududaha, marban xadhiga ka goyn.
Waxaan ahay nin gaajiyo gubashay iyo ciilkii ka dhereeyay guulo nimco aan guudhayniyo. Waxaan ahay nin gaajiyo gubashay iyo ciilkii ka dhereeyay guulo nimco aan guudhayniyo. Gayrooban joogo awadaagu iyo dayr, gayrooban joogo awadaagu iyo dayr. Garadkiisa faalladu gelin qudha ka faaruqin oo gocashadaadii urgoo haybaane. Ila garo jalleecada indhahaa had iyo goor geestaada soo jira. Ila garo jalleecada indhahaa had iyo goor geestaada soo jira.
Gacalnimo waxay tahay inaan gacan ku siiye, hayeeshee gantaalihi cashaqani gaadhine. Gacalnimo waxay tahay inaan gacan ku siiye, hayeeshee gantaalihi cashaqani gaadhine. Xashad soo gadlaysa gagax baayu dhowde, xashad soo gadlaysa gagax baayu dhowde. Anan ku garaabay inan gartayda diiday, anan ku garaabay inan gartayda diiday. Geestii aan doonaba golka aanu dhaliye gadan baynu leenahay. Geestii aan doonaba golka aanu dhaliye gadan baynu leenahay.